Maxamed waxay ahayd maalintii reerkooda uu codka u diiday intuu Muuse u yimaado, intuu madaxa ka dhunkado, inuu yidhaha waan iscasilay. Maxamedo, waxaan kuu sheegayaa, maanta halkaa aad fadhido waxay ahayd Ciise Kayd inuu maanta fadhiyo ayay ahayd. Waa lagu ixtiraamay, waa lagu qadariyey, waa lagaa xishooday, waad garan weyday. Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa, dadkii codka lahaa maanta xisbiga way ka maqan yihiin, mana joogaan, laakiin way iman doontaa oo waan ogahay, mana fogaanayso in strongholdkii bari ee uu Maxamed ka soo jeeday hadh cad intay halkaas soo istaageen ay yidhaahdeen ku siin mayno cod. Mid subxaanala bay noqotay. Adiga iyo Madaxweyne Muuse Bixi midna cod siin mayno, xisbiga iyaguna waa kaa, musharaxa iyaguna waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Anugu waxaan qabay oo aan qiransanaa Maxamed Kahay maanta ninkii raggaa hor fadhihi lahaa ee odhan lahaa xisbiga kama midtihin muu ahayn Maxamed. Ragga maanta strongholdka uu ku maanta codka maanta uu ku fadhiyo xisbigu raggii soo saaray ee ay ku jiraan Ciise Kayd, uu ku jiro xildhibaan Cabdinaasir iyo rag kale oo badan oo 80 qofa in la yidhaahdo xisbigii kama mid tiidin, anugu waxaan u arkaa mid subxaanala inay tahay. Waxa aan maanta shirkaygan jiray uu ku saabsan yahay jawaab celintii ay guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta ay soo direen ee ahayd raggii baadi goobayay shirweynihii xisbiga ee xisbiga ka tirsanaa jawaabtii ay u soo celiyeen. Raggaas 8da qof ahaa ee jawaabtooda loo soo celiyey jawaab celintu may ahayn 8 qof marka hore, 27 qof bay ahaayeen oo guddida fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexaba ku jiray. Anigoo u mahad celinaya guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka, laba dacwadood baan u gudbinay. Mid aniga ayay ahayd, midna waxay ahayd raggaa iyaga ah ee 27ka ah oo baadi goobaya shirweynihii xisbiga. Labadaa dacwadood bay ahayd. Anuu garan maayo waxaa 19kii kalena looga tegey, 8 ka midana loo calaamadiyey, garan maayo. Laakiin waxaan sheegayaa, markaan taariikhda xisbiga Kulmiye dib ugu noqdo, xisbiga Kulmiye wuxuu lahaa laba stronghold oo waaweyn. Allah yaa raxme Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigiisii stronghold bariga Burco ah iyo stronghold Somaliland galbeedkeeda ah ayuu lahaa. Labadaa stronghold buu xisbigu ku dhisnaa oo wax ku ahaa, uu cod ku heli jiray. Muuse Bixi wakhtigiisii, madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagana sidaasi la eg bay ahayd oo labadaa stronghold buu ku socday. Waxaa yimi guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Kaahin oo laga dhigay guddoomiye xisbiga, wasiiru daakhilihiina ah wakhtigiisii imika, in strongholdkii bari ee uu Maxamed ka soo jeeday hadh cad intay halkaas soo istaageen ay yidhaahdeen ku siin mayno cod. Mid subxaanala bay noqotay. Adiga iyo Madaxweyne Muuse Bixi midna cod siin mayno, xisbiga iyaguna waa kaa, musharaxa iyaguna waxa weeyaan madaxweynaha maanta jooga, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Iyadoo saa tahay oo sidii ay sheegeen ay u dhacday oo uu strongholdkii bari waayey, ragga maanta strongholdka uu ku maanta codka maanta uu ku fadhiyo xisbigu raggii soo saaray ee ay ku jiraan Ciise Kayd, uu ku jiro xildhibaan Cabdinaasir iyo rag kale oo badan oo 80 qofa in la yidhaahdo xisbigii kama mid tiidin, anugu waxaan u arkaa mid subxaanala inay tahay. Anugu waxaan qabay oo aan qiransanaa Maxamed Kahay maanta ninkii raggaa hor fadhihi lahaa ee odhan lahaa xisbiga kama midtihin muu ahayn Maxamed. Laakiin waa ayaan daro. Maxamed waxay ahayd maalintii reerkooda uu codka u diiday intuu Muuse u yimaado, intuu madaxa ka dhunkado, inuu yidhaha waan iscasilay. Sharaftu taas ahayd Maxamed Kaahin maanta. Laakiin intuu maanta soo hor fadhiisto dadka uu yidhaahdo aniga ayaa guddoomiye xisbiga ah.
Aniga ayaa cidda doonana qoraya, ciddaan doonana eriyey. War shalay markii ay guddida fulinta fadhiyeen shirkooda ee ay ka doodayeen, miyaanay guddida fulinta ahayn raggani? Ma waxaad caqligaa ka keentaa xisbi noqonaya lagu soconaya, sharci u noqonaya xisbiga? Dee ma dhacaysa taasi, suurtagalna noqon mayso. Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa dadkii codka lahaa maanta xisbiga way ka maqan yihiin, mana joogaan, laakiin way iman doontaa oo waan ogahay, mana fogaanayso. Xaqiiqada dhabtaa ee xisbiga Kulmiye iyo codkiisu maanta uu ku fadhiyaa waxaa weeyaan way iska iman doontaa. Waxaa kaloo raacinaya oo aan ka hadlaya guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, anigoo sharaf weynu haya runtii iyo karaamaba. Xaqiiqada dhabta ah ee jirta ee waaqica ah ee xisbiga gudihiisa taagan, mar hadday garsoorba yihiin, Ilaahay hortiina ay u dhaarteen inay ka garnaqaan oo cadaalad ku saleeyaan arrinkooda, ayaan dee ka rajaynaya, filayaana. Maxamedo, waxaan kuu sheegayaa maanta halkaa aad fadhido waxay ahayd Ciise Kayd inuu maanta fadhiyo ayay ahayd. Waa lagu ixtiraamay, waa lagu qadariyey, waa lagaa xishooday, waad garan weyday. Laakiin dee runtu way iska imanaysaa. Ya waxaa la yidhi bisha cadceedda sacabkaaga laguma qarin karo, soo maad garan? Runtuna way imanaysaa, wayna iska soo bixi doontaa dee Eebba yidhaahdo. Maanta shirkayga jaraa'id intaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.